Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee Microsoft Word 2007. Maanta casharka saddexaad waxaynu kaga hadlanaa basic featureskii aynu casharka hore bilownay, aynu qayb kaloo ka mid ah aynu ka hadalnaa. Lixdan qodob aynu ka hadlanaa maanta, insha Allah. Qodobka koowaad, open a file, sida file loo soo furo, cut and paste, copy and paste, use the clipboard, create auto text and use spell check. Qodobka koowaad haddaan ku bilowno, wuxuu ka hadlayaa simply sida loo soo furo file. File markaad soo furaso, siyaabo fara badan baa usoo furi kartaa. Inaad computerka intaad ka raadiso meeshii aad ku save garaysay aad ka raadiso. Mathalan, casharkii hore aan soo marnay waxaan ku desktopka si toos uga raadiso, waad heshaa. Oo mathalan oo kale halkan kula yaala, aad desktopka intaad tagto aad halkan kasoo furto, aad click siiso, halkan kasoo furto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad intaad tagto office button aad open tiraahdo. Open markaad tiraahdo, daaqadan baa kuu soo furmaysaa. Daaqadan markay kuusoo furanto kadib, waxaad samayn kartaa halka dhinaca waxaad ka dooranaysaa meeshaad ku save garaysa, desktop oo kale ama downloadka oo kale ama documentiska ama meeshii adigu aad markaad aad ku save garaysay. Marka filekii waxaynu ku save garaynay innaga waxa weeyaan desktopka. Kabacdina waxay webkan ku shaqeyna waa kan Word tutorial 3. Markii hore waxaan u bixinay tutorial 2, laakiin waan ka bedelay. Halkaas kasoo furaysaa. Iminka waa kan, waan soo furay, maxaan ku rahdaay, filekii. Marka qaabkaasi waa qaabkaad usoo furayso, ama halkaad kasoo furaysaa. Open intaad tiraahdo ayaad daaqada ka dooranaysaa, ama toos intaad computerka u aado ayaad meeshii aad ku save garaysatay kasoo furaysaa. Qodobka labaad waxaa leedahay cut and paste. Haddii mathalan aan soo celiyo textkan ku practice garaynay, textkan raba inaan ku practice gareeyo ee halkan hoose ii yaala. Cut waxa weeyaan waa textkigan oo kale ayaa waxaan rabaa inaan meesha ka qaado oo meel kale geeyo, isagoo dhan baa meesha ka jaraya macnaha. Pastegana waa markaad meel cusub dhigayso ayaad waxaa isticmaalaysaa waxa leedahay paste, kabacdina aad halkaa geynaysaa qoraalka. Marka haddaan ka bilaabo cut oo kale, markastoo aad samaynayso shaqooyin kale oo kale, waa inaad doorato qoraalka ama meesha aad rabto, highlight garanaysaa qoraalka Word ka mid a ama kulligiis ama qaar ka mid a, adiga markaa qaabka ay kula haysato ay markaas aad ugu baahan tahay. Mathalan, qoraalkan raba inaad cut gareeyo, waxaan sameynayaa iminka waan highlight garanaya, waan dooranayaa, kabacdina waxaan tegayaa boxkaas la yidhaahdo clipboard la yidhaahdo ayaan tegayaa. Cut marka waa talaa ku qoran sawirka maqaska ay cut kuwa qoran tahay. Click haddaan siiyo, wuu jarayaa qoraalkii meesha ii yaalay ayuu jarayaa. Paste markaan rabana waxaan tegayaa buttonka halkaa taale ay paste ku qoran tahay. Meeshaan rabo inaan qoraalka geeyo intaan click siiyo ayaa waxaan tegayaa, ayaan buttonkan ku dhufanayaa ama gujinayaa, kabacdina meeshii aan rabay ayuu click siinayaa. Ama mayahe, mathalan pagekaas waa kii hore, waxaan rabaa inaan page cusub aan geeyo, pageka labaad baan rabaa inaan geeyo intaan pagekan kasoo raray. Mathalan, hadda halkan ii yaalay, waan highlight garaynayaa, cut baan oranayaa, pagekaasaan tegayaa, paste baan oranayaa. Marka wuu imaanayaa. Markaas waa cut and paste. Maxaan ku irahdaa, qaab loo isticmaalo, maxaan ku irahdaa, sida markaad qoraal meel uga jari lahayd isla markaana aad meel kale u geyn lahayd. Waxaa ku xiga copy and paste. Copy waxa weeyaan qoraalkaad koobiyeynaysaa. Cut markaad tiri, meesha wuu ka raraya qoraalka o dhan, wuu jaraya, laakiin copy buu ka sameynayaa, ma ogiye waxa weeyaan qoraalka meesha ma kajiinayo. Copy haddaad fiirsano, halkaa cut ka hoose ku qorantahay, click haddaad siiso oo aad hoos u degto, halkaas intaad tagto ayaad paste ku dhufanaysaa, wuu imaanayaa. Originalki meeshuu kaga tegayaa, laakiin copy buu ka sameynaya. Copy and pastena waa saas. Cut markaa isticmaalaysid, macnaha qoraalka wuu jaraya, meesha wuu ka kaxaynaya, laakiin copy markuu yahay, copy unbuu ka qaadayaa, laakiin originalka qoraalka meeshuu kaga tegayaa. Kaasna waa copy and paste. Marka siyaabo kala gegedisan ayaa loo sameeyaa. Taasi waa halkaa.
Waxaad kaloo, maxaan ku rahdaa, ka samayn kartaa adoo isticmaalaya, adigoo isticmaalaya shortcut keyboardka adoo isticmaalaya. Mathalan, waxaan rabaa inaan idhaahdo copy, inaan cut gareeyo, aan idhaahdo cut, idhaahdo Control X baan taabanaya. Markaan rabo inaan, maxaan ku rahdaay, haddaan halkan ku qoro iyadoo si loo fahmo, say waxaad leedahay Control plus, sorry, plus Control plus X oo u taagan, maxaan ku rahdaa, Control plus X. Plustan ma taabanaysa, lakin waxaan ka wadaa Control intaad taabato ayaad ku daraysaa, marka waxaad taabanaysaa haddana aad X taabanaysaa. Marka taasi waa taas, waa markaad rabto inaad qoraalkii aad cut garayso. Paste markaan rabo waxaan odhanaya Control V. Control V na waxay u taagan tahay paste. Markaad wax paste garanayso, Control intaad taabato baa V na taabanaysa, labadaas isku taabanaysaa. Markaad koobiyeynayso, intaad Control taabato ay haddana waxaad taabanaysaa C. Control C na waxay u taagan tahay copy. Marka saddex shortcutkaas isticmaalaysa. Mathalan, hadda kale waan hadda qoraalka raba inaan cut gareeyo, waxaan taabanayaa Control and X. Control X haddaan talaado waan cut gareeyay, waan gooyay casharka, waan jaray. Control V haddaan taabto wuu soo noqonaya, waa paste ahaan baan isticmaalaya. Haddaan rabo inaan koobiyeeyo, waxaan leeyahay waan highlight garanayaa, Control C baan taabanayaa, kabacdina halkaan tegayaa, Control waxaan taabanayaa V saan u paste gareeyo. Marka saddexdaa shortcut ahaana waad u isticmaali kartaa, halkana markaas waad ka isticmaali kartaa. Kaasna waa kaas. Qodobka xiga wuxuu yahay use the clipboard. Clipboard waxaa la yidhahda, halkaas aad fiiriso groupkan, intan groupka waxaa loo bixiyo clipboard. Haddaad fallaarta aad, maxaan ku rahdaayay, aad furto, halkaas waxaa inoo muuqanaya qoraallo. Iminka clear haddaan idhaahno, clipboard waxaa weeye markastoo aad wax koobiyeyso, aad copy tiraahdo, copygii halkan u dhigaya. Mathalan, qoraalkana hadda waxaan idhi copy, intaan koobiyey halkan u dhigaya. Mathalan, waxbaan ka bedelay, intan dhexe iga tuur baan ku yidhi. Mathalan, intan dhexena tuur, intanaa yidhi. Haddaba haddana aan koobiyey, intiina haddana halku dhigaya. Haddana mathalan waxaan ku yidhi intana haddana aan koobiyeeyey, waan yidhi copy, intii haddana halka dhigaya ilaa 20. Iyo hadda halkan haddaad fiiriso hoose, wuxuu kaa tusayaa itemiska oo halkan ku collect gareey ama halkan u dhigay waa saddex. Halkan wuxuu halkaa dhigi karaa oo, maxaan ku rahdaa, deeqaysa ama loogu talagalay ilaa 24 item buu dhigay. Markastoo aad koobiyeyso, copy baa halkaa dhigaya. Hadda halkan waan wixii waan iska delete gareeyey si fudud.